Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Jaamac Faarax oo maalmihii u dambeeyay howlo shaqo u joogay magaalada Qardho ayaa kormeer ku tegay xarumaha caafimaadka ay ka mid yihiin xarunta karantiilka iyo cisbitaalka guud ee magaalada Qardho. Wasiirka ayaa ka jawaabay cabashadii dhowaan kasoo yeertay shacabka gobolka Karkaar, taasoo ku aadanayd in ay wasaaradda caafimaadku wax ka qabato badbaadinta shacabka u geeriyoonaya caabuqa COVID-19. Waxaana kormeerka wasiirka ku weheliyey maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho iyo taliyaha qaybta. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Karkaar, taliyaha qaybta gobolka Karkaar iyo duqa degmada Qardho, waxayna shacabka ka codsadeen inay u hogaansamaan amar.
Sidaynu ognahay, cudurkan imtixaanka oo maanta kulley ummaddu waa dembi ay gashay baa lagaga goynayaa. Ilaahay ninu kuma tacadiyo, waa masiibo Alla u soo diray ummadda. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayna horta ina ka qaado oo Ilaahay dhinacina ka mariyo. Intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta bugtana Ilaahay uu caafiyo.
Fariinta loo dirayo oo ku saabsan caafimaadka, wasaaradda caafimaadka, waxaan rabaa inay hirgasho masaajidada, xarumaha ganacsiga, isgaarsiinaha, meel kasta, xarumaha dowladda dhammaantood laga bilaabo galabta hadduu Alla idmo. Ciidanku waxay ka howlgelayaan dhammaan magaalada qaybaheeda kala duwan. Waxaanu fulinaynaa hadduu Alla idmo awaamiirta ka soo baxday dowladda kuna saabsan xaaladda caafimaadka.
Halkan maanta booqashaan ku nimi, waxaa rabnaa dadka in laga wacyigeliyo ama ay raacaan shuruudaha ay soo dhigtay wasaaradda caafimaadku. Halkan waxa weeye barta loogu talagalay cidda xanuunsan inay halka timaado, lagagana qaado markaas testiga laga qaado, ciddii la rabo in la jiifiyaan ay halka timaado.
Wasiirka ayaa ugu dambeyntii hadalka soo gabagabeeyey, wuxuuna sheegay inay wasaaradda ka jawaabtay cabashadii reer Qardhood.
Halkan aanu joogno waa cusbitaalkii guud ee magaalada Qardho. Waxaanu u nimi booqasho qayb ka ah hawshii aanu halkan u joognay ilaa shalay oo ku aadanayd qayladhaanta caafimaad ee ka soo yeedhay gobolkan Karkaar iyo gobolka Bariba, iyada oo xanuunkan COVID-19ku Puntland iyo Soomaaliyaba uu aad fara kulul ugu hayo, haddana culays gaarihi baryahan ayaamahan lasoo dhaafay uu ka soo yeedhayey Qardho iyo Boosaaso iyo inta udhexaysaba. Waxaanu samaynay laba guddi oo kala hooseeya: guddiga heer gobol ee task forcega COVID-19ka oo loogu talagalay iyagu inay hagaan, jiheeyaan heer gobol ee COVID-19ka sidii loola dagaalami lahaa. Guddiga guddoomiyaha gobolka Karkaar ayaa hogaaminaya. Waxaa xubno ka ah guddoomiyaha degmada, taliyaha qaybta, isuduwaha caafimaadka iyo xubno kale. Waxaa kaloo aanu samaynay guddi ka hooseeya oo dhallinyaro u badan oo aanu u bixinay guddiga wacyigelinta, abaabulka wacyigelinta.
Ayaan Jelle Ibraahim, Saab TV, magaalada Qardho.